Guuleed Aadan Cabdi waa wiil dhallinyaro oo ku nool magaalada Buuhoodle. Wiilkan ayaa ka soo jeeda qoys danyara. Guuleed waxa uu Ilaahay siiyey hibo, waxa uuna sameeyey diyaarado, baabuur, dayax gacmeed. Guuleed waxa uu deeq waxbarasho oo bilaasha ka helay iskoolka Turkiga Buuhoodle. Waxa uuna Guuleed ku haminayaa inuu noqdo injineer sameeya diyaaradaha iyo baabuurta. Waxa uu sheegay haddii uu heli lahaa cid ka caawisa qalabka inuu deegaankan keeni lahaa halabuur dunidu u riyaaqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Aadan Cabdi, ahna injineer sameeya misena soo saara diyaaradaha qaybahooda kala duwan. Marka laga yimaado diyaaradaha hadda dalka ka shaqeeya, kuwaas aan nashqadooda mid walba noocu yahay aan sameeyo. Alxamdulilah, taa waxay dheer inaan sameeyo satellite ama dayax gacmeed. Ma jirto Africa meel laga kiciyo. Waxaan malinaya Ethiopia ugu dhow satellite la kiciyo, laakiin anu mid Australia laga lahaa baan kasoo nashqad qaatay, kadibna noociisa sameeyey. Diyaaradaha aan arkayna waxay u kala qaybsan yihiin dhowr nooc: diyaaradaha rakaabka qaada, diyaaradaha loo yaqaano diyaaradaha militariga oo noocoodu yahay MiG F-16, oo ah diyaaradaha militariga oo aan kasoo nashqad qaatay diyaarad laga lahaa dalka Turkiga. Madaxdii waxaas ay kaxaystaan, oo ah diyaaradaha rakaabka oo aan rakaab soo badan qaadin, laakiin waxoogaa qaada, iyo diyaaradan oo nooceedu yahay A315, oo ah diyaarad aniga i gaaro, khaasatan anigu aan sameeyey, oo taasoo ku shaqeynaysa maayadda. Dhammaantood waxay ku shaqeynayaan maayadda qulqulka korontada ee loo yaqaano AC-ga amaba electric magnesium. Marka laga yimaado satellite-ka oo isaguna ku shaqeynaya dabka loo yaqaano DC-ga. Maxaad maleynaysaan inaan soo saaray haddii dhinaca qalabka aan Soomaaliya aan ka helo amaba wax iga gacan qabta aan helo? Waxaan ogahay inaan soo saarayo dhammaan gaadiidka la isticmaalo kuwooda ugu casrigaraysan. Ma ahan in aan hagaajinayo oo warshad lagu hagaajiyo waxyaabaha soo xumaada ee diyaaradaha iyo soo xumaada ma ahan, ee mid laga ikhtiraaco matalan ba diyaaradaha aan inoo gaara intaan noo sameeyo anigu aan. Tan waxaa weeyaan diyaarad oo nooceedu yahay A315 oo aad aragtaan. Dhammaanteed waxay ku shaqeynaysaa laba mashiin iyo marwaxado. Marwaxadahan waxaan kasoo nashqad qaatay diyaaradahan haddi goor drones aadka u dheereeya baan kasoo nashqad qaatay. Waa dhammaanteed waxay leedahay fuel iyo signalo waxa loo yaqaano, signalka ay kusoo caga dhigata dhabaha markay soo fadhiisanayso. Dabadan waxay u sahashaa haddi goor inay diyaaradda markay ay soo fadhiisanayso amaba kacayso loo isticmaalo. Halkan gudaha waxaa ugu jira muraayadaha hoostooda shidh ama kuraasta meesha laga control diyaaradda. Kan waa shot satellite baa la yidhahdaa, waa satellite-ka aan kaca. Kuwan waa mashiimada kicinaya satellite-ka xagga dambe ka siifa. Kan waa airplane satellite baa la yidhahdaa, waa diyaaradda loo raaco. Khaasatan dhalinyarada waxaan farayaa dalkiina loo hodmaa, oo sababtoo ah dalkaaga hooyo intaad ka tahriibi lahay inaad wax u soo saarto way fiican tahay.
Iid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.